Aroornimo wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idintaaba soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hoyga Wararka Caalamka. Maantana waan ka soo salaamayaa magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska, halkaasoo run ahaantii uu saldhigeenna weyne uu yahay. Soo dhowaada. Barnaamij aad iyo aad u ballaaran ayaan saaka idiin soo diyaar gareeyey. Waa 1-da Juulaay, kolley maalin Soomaalida xaggeeda taariikh kale weeye, waa 2025-ka, waana maalin Talaada. Maanta waxaan noo hayaa dhowr qodobo aad iyo aad aad uga xiiso badan kuwa badan oo aan soo daynay. Runtii kani mid caadiyaba maaha. Ku soo dhowaada, la wadaagana asxaabta meel kastay joogaanba. Qodobkeenna ugu horreeya waxaan rabaa inaan Rushiya aadno iyo Ukraine oo dagaal ba'an oo faraha lagaga gubtay uu ka socdo oo noociisaba aan hore loo arag. Qodobkeenna labaad waxaan aadi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, Bariga Dhexe. Warar fara badan ayaa Bariga Dhexena idinkaga hayaa. Ugu dambaynna waxaan eegi doonnaa xaaladda Gaza iyo Iiraan wixii ka soo kordha, iyagana si gooniya ayaan u eegi doonnaa haddii Alla idmo. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba, soo dhowaada asxaabta meel kastood joogtaanba. Aan ku hormaro qodobkayga koowaad haddaan ku durduriyo. Waddanka Ruushku dagaal wuxuu qaaday aan hore loo arag. Waa habeenkii labaad oo runtii ay dadka reer Ukraine hurda la'aan noqdeen. Waxaa hubaala weerarada la sheegayo 537 gantaal, drones iyo isugu jira diyaaradaba ayaa lagu garaacay habeenkii xalay ahaa. Waxaa la leeyahay tan oo kale mid hore loo arka maahayn, waaba ka daran yahay kii Sabtidii dhacay iyo Axaddii, kanaaba ka sii daran baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay khasaaraha ugu badan meelaha uu soo gaaray waxaa ka mid ah Kherson, Kharkiv, Dnipro, Zaporizhzhia iyo Lviv. Magaalooyinkii waaba kala baranay Ukraine, magacyadoodii ayaa baxafidnaadna isleedahay. Runtii dagaalkaani burbur iyo halaag ay hore aysan u arag Ukraine ayay kula waabariisatay. Waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu soo kiciyey diyaaradihiisii waaweynaa, khaasatan MiG 31 oo ah diyaaradaha xambaara sawaariikhda Zirconka iyo Kinzhalka loo yaqaano ee hypersonic missileska ah. Sawaariikhda tani waa sawaariikh hawada sare laga soo rido oo wax celin karana aan la arag. Waa hypersonic ballistic missiles. Waa kuwa aad aragteen oo la mid yihiin difaacyadii Israa'iil ee afarta lakab ahaa ka soo dhex baxay, soona dhex xaluushay sida maaragtay meel cidlo ah aan waxba jirin. Waa xataa sawaariikhda tani waxay awood u leeyihiin, sida lagu arkay kuwii Iiraan lagu arkayba, in ay difaaca cirkaba u gooyaanoo ay arkaan ay leeyihiin awood ay difaaca cirka uga leexdaan. Cajiib runtii. MiG 31-ka iyo Tupolev-ka labadaba waxaa la leeyahay hawada kamaysan bixin, hawada Ukraine kama aysan bixin baa la leeyahay habeenkii xalay ahaa. Inkastoo khayradhaan kale ay soo yeerayso, khaasatan xagga NATO, waxaa la sheegayaa muran badan ka taagan yahay in ay difaaca Ukraine qayb ka noqdaan iyo in kale. Runtii waxay doonayaan inay sameeyaan waxa loo yaqaano defense umbrella ama difaac dalladeed oo arrinta ay ku fakerayaan miiska saaran oo ay geynayaan inta xadka runtii Poland ay la leedahay oo la rabo in hawadaas la xiro. Hawada Ukraine oo la taabtaana Ruushku waa dagaal ayuu ka xigaa. Dagaalka kan wuxuu galay phase cusub, wuxuu galay heer ka duwan heerkii hore ee 3 sanadii markii lasoo dhaafay lagu jiray.
Waxaa ka soo baxayna waxaa ka mid ah iyadoo hadda dabaaldeg loogu jiro oo calankeedii la saaray jamhuuriyadda loo bixiyey People's Republic of Luhansk, oo layidhi gebi ahaanba xuduudaheedu waa sugan yihiin, calankiina waa la saaray, dabaaldeg xorriyadeed ayay ku jiraan. Waxayna leeyihiin dagaalkii aan soo bilownay 2014-kii waxuu maanta ku soo afjarnay 2025-ka, 11 maalmood, 11 sano kadib Luhansk People's Republic waa waddan xora ayay leeyihiin, kana mida jamhuuriyadaha Ruushka ee mataqaanaa federaalka Ruushka ku bahoobay. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamo aad iyo aad u xoog badan oo Ruusha inay dhinaca Zumi oo mataqaanaa dhinaca maarata xuduudda Ruushka ah inay halkaas culays badan soo saareen oo halkaa usoo ruqaansadeen. Ninka la yidhaahdo Putin waxaa siyaasaddiisa ka muuqata laba arrimood, labadana lama qarino, horaa loo sii sheegay. Kow, afarta gobol ee hore loo magacaabay waa Luhanski iyo Donetski, Kherson iyo haddii Ilaahay laga Sobreshiya, afartaba in la xoreeyo horta gebi ahaan oo xadka lasoo afjaro. Waa midda labaade, in buffer zone wax la yidhaahdo, dhul aan mataqaana dagaalka ka caagan oo aysa sawaaradu ka soo gaarin Ruushka in la sameeyo, iyadana waa lama huraan siduu hore u sheegay. Dagaalkan hadda qaabka u socdo waxaa ka muuqata in la rabo arrintaas in la howlgeliyo. Ukraine iyo asxaabteeda taageera dagaalkooda ma yara, dagaal droniska u badan oo aad u culus ayay qaadaan, nabaro aad iyo aad u culculusta gaarsiiya ee Ruushka gudihiisa ka dhex adeegta. Waxaan xasuusanaa in saldhig 900 oo kilomitir jira oo mataqaana diyaaraduhu ay u joogeen oo uu geysto halkaas iyo Uraalka ah in loogu tegey laguna soo burburiyey. Si kastaba ha noqoto, dagaalka kani waxaad u malaysaaba hadda inuu bilow yahay. Waxaanse filaynaa oo rajo badan laga qabaa waan in la bilaabo iyada oo dagaalku socdo, laguna ay ku qasbanaato Ukrainna in xabad joojin iyo waxaasba aan laga hadlin, wada xaajood dhab ah la galo. Su-aashu waxay tahay, nimanka fadhiya Kiif ma rabaan horta wadaxaajood iyo nabad iyo in dagaalku istaago? Waxaad u malaysaa cudurka ee Talaabiib yaalla inuu Kiifna yaallo, nabadduna ay u arkaan masiibo iyo cudur, maadaama isla xisaabtan iyo uu imaanayo dembiyo dagaal iyo dembiyo mataqaanaa lunsasho hanti qaran intuba inay imaan doonaan. Taas weeyana tan runtii ay walwalka ka qabaan nimanka hogaamiya labada dal ee aan soo magac dhabay. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha yaqaayaha leh. Waxaan rabaa hadda inaan intaas uga gudbo arrinta Ukraine oo runtii aad iyo aad u kacsan, lagana yaabo in dagaal weyne ka qarxo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dagaal weynihii dunidu ay soo martay ugu dambeeyey, dagaalka labaad loo yaqaano. Runtii wuxuu ka bilowday Ruushku markii uu weerar, Ruushka dhina Jarmalku markuu Poland weerar ku qaaday. Poland iyo Ukraine waa soonaha mar walbaba muddo dheerba reer Yurub ay ku hertamayeen iskuna dilayeen, iyadoo mar walbaba dagaalku uu ka dhexeeyey Yurubtan galbeed iyo Ruushka oo ku dagaalamaya Yurubtan bari. Tanna waxaa laga yaabaa inay runtii dariiqaas qaado, aad bay suurtagal u tahay. Aan u gudbo qodobkayga labaad. Qodobkan qodob aad iyo aad maaragtay macluumaad fara badan xambaarsan weeye. War ka soo yeeray ninka u qaabilsanaha waddanka Syria ee Maraykanka loo magacaabay, Thomas Barrack, oo isla markaasna ah ambasadorka Maraykanka u fadhiya Turkiga, ayaa wuxuu sheegay in wadanka in Bariga Dhexe uu ka soo muuqday George Washington cusub. Cajiib! George Washington halgamaa buu ahaa, Maraykanka isu keenistiisa iyo inay dowlad noqdaan aad ugu dagaalamay. Haddase waxaana leeyahay George Washingtonkii labaad ayaa ka soo ifbaxay Bariga Dhexe, kaasoo magaciisana la yidhaahdo Axmed Shaarac. Axmed Shaarac oo ah hogaamiyaha Syria weeye ninka lagu tilmaamayo inuu yahay George Washingtonka cusub. George Washington cusub ayaa ka dhashay baa laleeyahay waddanka Syria, ninkaa oo markii hore ku eedaysnaa inuu yahay global terrorist ama mataqaanaa waxaana loo yaqaano argagixiso caalami ah. Axmed Sharac oo hadda laleeyahay waa George Washingtonka meesha ka yimi ee ka soo ifbaxay Syria, Maraykankuna ay tuurta ku sidaan oo hadda meel loo wado. Waxaa la leeyahay waxaa lasoo afjaray oo Maraykanku CIA da, FBI da iyo hay-adaha kale ee kala duwana ay soo afjareen wixii ay u bixiyeen background check, in ninkaa lagu mashquulsanaa in muddaaba in meel la saaro. Haddana waa la saaro, waa halyey qaran oo usoo baxay Syria, taaganna heerka uu George Washington taagnaa Maraykanka taagnaa. Waxaa la leeyahay asaga keliya maaha, 518 shaksi ayaa saasoo kale loo nadiifiyey oo liiska hore ugu jiray. Dadka kale la nadiifiyey ee magacyada waaweyn loo bixiyey ee sharafta iyo karaamada la huwiyey oo uu hogaaminaya Axmed Sharac, waxa weeye waxay asalkooda ka soo jeedaan Alqaacida ayay ka yimaadeen. Dabeetana waa ka diga rogteenoo waxay u diga rogteen Jabhatulnusra oo la ohan jira iyagana. Jabhatulnusrana waa ka sii diga rogteenoo waxay la baxeen magac cusub bay la yimaadeen, Xayaa Taxriir Al-Shaam ayaa la yidhaahdaa, waana magaca ay ku soo duulaan tageen ee ay ku qabsadeen waddanka Syria. Su'aalo badan ayaa arrinta tani ayaa ku hagoogan. Doorka Turkigu muxuu yahay? Waa su'aal runtii aad iyo aad u taagan, jawaabna u baahan su'aashaas. Laakiin daawadayaashaan u daynayaa maanta, bal arrintaas Turkigu doorka uu ku leeyahay maxay tahay? Waxaa kaloo iyagana aan doorkooda la qarin karin waddamada Khaliijka, hadday tahay Sacuudiga, Imaaraadka, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay Qatar oo aad iyo aad iyadana ugu dhow, dayntii iyo wixii lagu lahaana ka wada bixiyey. Iyaga laftoodu door aan caadi ahayn ayay meeshaas ku leeyihiin. Waxbaa ishuwan, wax kastay yihiinna waa soo kala bixi doonaan. Soomaalidu waxay tiraa wax jiraaba cakaara imaan. Waa hubaal arrinta ka socota Syria inay cakaaro imaan. Tii ugu dambaysase waxay ahayd Syria iyo Israa'iil in la heshiisiiyo oo heshiisiintoodu gebagaba taagan tahayba, ee la rabana in lagu dhawaaqo in ay heshiis nabadeed kala saxiixdeen, wada shaqayn xagga amnigana ay yeelan doonaan. Runtii buunbuuninta iyo nadiifinta dembi ka dhaqista lagu sameeyey Axmed Shaara iyo sida hadda cirka loogu wado waxay ka muuqataa in qorshe fog oo muddo soo jireen ahaa in hadda la fuliyey. Laakiin yaanaan ka hor dhicin, arrintu waa bilow. Syriana waa waddan siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan dhulka yaallo burbursan, fragmented ah, macnaha kala googo'an oo u kala googo'an reero iyo urur diimeedyo iyo qoolooyin kala duwan, oo weliba waxaan la inkiri karin in qoladii sanadaha badan xukunka haysatay inay iyaga laftoodu ay weli awood ku leeyihiin dalka. Waa qoladii Xaafid Al Asad iyo mataqaana Bashaar Al Asad ay ka tageen, haraagii waa joogaan iyagoo awood leh. Si kastaba ha noqoto, waxaa ka soo kordha waddanka Syria si dhow ayaan isha ugu haynaynaa, maadaama uu yahay garoon cusub iyo mataqaanaa kooxo cusub oo cayaaro uga bilaabatay dhinacaas intii aan ku sii jeednay Iiraan iyo Gaza, garoon cusub oo halkaa laga dhisay inuu yahay, annagoo og Ishaan ku hayn doonaa waxa ka soo kordhana, ballan waxaa iga ah inaan halkaa idinku soo gudbiyo, waana idin mahad celinayaa mar kale. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan fiirino bal Iiraan iyo Gaza labadaba. Iiraan runtii wasiirka arrimaha dabadda ee Iiraan waa hadlay, waraysi dheer buu bixiyey. Nuclearka Iiraan, aqoonta iyo teknolojiyadda iyo sayniska ee Iiraan ay leedahay wax gantaallo iyo lagu baabi'in kara maaha, iyo sawaariikh iyo duulaan. Waa culuun aan dhaxal awoowo ah oo aan haysanno, cid naga qaadi kartaana inay jirin. Waxaa hadalkaas yidhi Cabbaas Arakaaji. Waxaa kaloo lasoo sheegay dadkii dhintay oo tiradeedu sii kordhayso. Waxaa lasoo sheegay muhiimadda ugu weyn waxa weeye inta carruurta ah oo la yidhi dagaalkaas 38 ilmo carruuraha ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhimatay 132 haweena. 900 mataqaanaa soo haray iyagana waxaa la leeyahay dad shacabay u badnaayeen, marka laga reebo hoggaankii sare iyo raggii maaragtay ahaa scientistiska ama muhandisiinta ahaa ee iyagana halkaa lagu laayay. Dad badan waxay ku leedaana leeyahay weeraradii ugu dambeeyee xabsiga weyn lagu qaaday iyaga laftoodu ilaa iyo dad aan 80 ku dhadhow ayaa ku dhimatay ayaa lasoo sheegayaa. Runtii Iiraan arrinteedu waxaa la leeyahay ugu muhiimsan hadda oo ay ku jirto, inkastoo qaraxyana la sheegayo, dagaalkii hoose ee Israa'iil caanka ku aheedna uu meesha weli ka socdo oo kooxo gudaha ay ka adeeganayaan, haddana nuclearkii ayay Iiraan repair ku samaynaysaa, waxeedii bay dhidhisanaysaa. Waxaa ka socota shaqo dib u abaabulis ah. Runtii ishaana lagu wada hayaa oo waxaa la doonayaa Iiraan in lala hadlo, laakiin ilaa hadda waddanka Iiraan wada hadal diyaar uma aha. Ugu dambayn waxaan rabnaa bal inaan Gaza eegno. Nimankii Ansaarallah sawaariikh bay ku garaaceen dekadaha, labada dekedood ee Israa'iil ay leedahay iyo eeraboorka weynuba Ansaarallah ay u xiran yihiin. Laakiin arrin kalea jirta. Su-aal baan rabaa iyadana oo su-aal labaada inaan daawadayaasha soo dhex dhigo. Waxaan ka codsanayaa su-aalaha markii aad mataqaana fikradihiina ka dhiibanaysaan, fadlan cadiifadda ka reeba oo aan isku dayno waxa jira inaan ubucdooda meesha ay suntu taallo inaan abbaarno oo fikirka iyo waxaa jira fikirka la kala qabo inaad dhinac walbaba laga eegaa loo baahanya. Maxay qoladaanu doonayaan? Ujeeddadoodu maxay tahay? Qolada kalena se maxay doonayaan? Laakiin mid baa jirta, waxaan fikir guud laga qaadan karin ayaa jira. Waa Gaza waxa ka socda. Gaza waxa ka socda yaa loo raacanaya? Yaa mas-uul ka ah dilka iyo dadka gaajada lagu dilayo, iyo weliba iyadoo la yidhi ciidamada la yidhi meeshay cuntada u soo doonanaya inta u fadhiisataan wada toogta? Yaa mas-uul ka ah arrinta tan? Ma Israa'iil baa mas-uul ka ah oo ah kuwa xabadda ridaya, mase waxaa mas-uul ka ah kuwa xabadda keenaya? Israa'iil haddaan la siin lahayn agabka iyo biyaha iyo caanaha iyo waxa ay ku dagaalamayso, haddaan lala daba socon lahayn, hal asbuuc dagaal ma wadi karteen. Waxaan ula jeedaa dembiga meeshan ka dhacaya dembi sahlan ma aha, waa dembi aad iyo aad u weyn. Dembigaas caalamkao dhan baa labaa qabaa aniga, waxa UN-ta sheeganaya o dhan baa qaba, dadka daawanaya o dhan baa qaba. Dembigaas waa la wada leeyahay, kuwa agabka bixinaya, kuwa eegayo ka aamusan, iyo kuwa iyagoo wax qaban karay aan mataqaanaa awooddoodii aan bannaanka soo dhigayn. Intuba mas-uuliyadda waa wada leeyihiin. Bini aadamka oo dhan ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Runtii ugu dambayn waxaan rabaa sheeko yar oo aan aad iyo aad uga helay inaan idinla wadaago intaanan ka bixin mataqaanaa barnaamijka soo afjarin.
Waxaa jirta maahmaaha Ingiriisa oo la yidhahdo coming home to roost. Coming home to roost macnaheedu waxay tahay marka aad eed samayso, eed fasho, oo adigu eeddii aad fashay ay gurigaaga kugu timaado. Dood gaaban oo waxa weeye dhex martay Elon Musk iyo Trump. Waad oo socotaanoo waxaa ka socda doodii baa Maraykanka ka socota ahayd in maaragtay Big Beautiful Billkii in la meel mariyo. Arrintaasna waa arrintai labada nin ku dirireen. Elon Musk waa diiday arrintaas. Deetana waxbuu ku soo qoray X-ka oo isaga uu leeyahay. Donald Trump baa marka Truth Social wuxuu soo dhigay arrinta tan. Wuxuu yidhi dukaanka waa lagaa xirayaa, dhaqaalaha Maraykanku uu ku bixiyo Tesla iyo Space X waana la joojinayaa, adiguna waxaad ku qasbanaanaysaa inaad South Africa ku noqoto. Cajiib. Wuxuu leeyahay waa Donald Trump, DOGE ama qoladii uu hadda ka hor madaxda ka ahaa Elon Musk ee loo bixiyey Department of Government Efficiency ayuu wuxuu ku amrayaa Trump in arrinta ninkan la eego. Waana taas tanaan leeyahay coming home to roost. Ninkii Elon Musk ahaa, wixii uu dad shaqada ka eriyey, wixii uu masiibo sameeyey, wixii uu maaragtay dowladdii ku falaaday, falaadkiibaa hadda gurigiisa yaalla. Boorsadaada xirxiro oo orod South Africa aad, sharcigana lagaala noqdo ayaa ku soo socota odaygii. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaan iyo goor kastay idiin tahay. Barnaamijkana gaarsiiya ehelada iyo walaalaha iyo saxaabta Soomaalida meel kastay joogaanba la wadaaga. Intaan kanoo kale ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.